Waxaa ku guuleystay Cabdirashiid. Markaasuu siiba qadimayo, maadaama uu Juun soo socotay iyo dowladnimadii xorriyaddii, wuxuu yihi waxa fiican madaxweynaha cusube ha u dabaaldego. Marka iyadoon waktigii la gaarin buu ka degayba.
Waa garta. Cabdirashiid, Allah u naxariista, markii talada uu hayay waa la dilay, sidaa doontaba arrintaas ha u dhacdo. Marka meeqa sano markaa xafiiska joogo uu talada hayay?
Wuxuu joogay ilaa laga dilay dee 67, labadaas sano unbuu joogay.
Waa garta. Ka waran markii ay dhacday dilkiisa, dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dabcan aduu markaas dibadda joogto saa ii sheegtay, sideeba maarata arrintaa looga falceliyay?
Dee dadku waa laga naxay, waa laga xumaaday. Madaxweyne dhalinyaro ahoo nin la jecel yahay oo wadaadna waa ahaa, diinta ku fiican, wax raalli laga noqonayo ma ahayn. Maxaa laga qaban karay? Dee dadku waxay sheegayaan anugu ma faahfaahin karo, oo mu'aamiraad baa loo dhigay iyo askari meel kale laga keenaa dile iyo dadkaa yidhaahda, laakiin anigu hoostaas ma gelayo, cidna wax ma saarhayo. Ninkii waa la dilay, waa la dilay.
Xildhibaan, adoo aada u mahadsan, arrinta ku aadan labada madaxweyne ee isbedelay, Allaha u naxariisto dhammaantood, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo waayahaaga intii aad ka xustatay 21kii sano ee dalka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, isagoon u maamulayay, maxaa dalka faa'iida usoo kordhay markaa eegto siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo dabcan amnigaba?
Anigu waxaan qabaa, dad badan baan igu raacsanayn, laakiin marxuum Allah u naxariistay Siyaad Barre muddadii dheeradu xilka hayay waxaa Soomaaliya ka dhismaba xooggooda waktigaasi ahayd, gaar ahaan 10kii sano hore. Markii dambe dee jabhadaa bilowday oo dagaalaa dhacay, laakiin 69kii ilaa 79kii waxa dalka laga qabtay waktigaasaa la qabtay. Wuxuuna ahaa nin howlkar ah oo dulqaad badan oo ka fiirsi badan. Nasiib daro, 4tii sano ugu dambeysay xukunkiisa bukaan socod buu ahaa, waa tii shil buu galay khatara. Marka dee siduu ahaan jiray iyo siduu u shaqayn jiray uma shaqayn jirin, laakiin Siyaad Barre dalkan waxbuu ka qabtay. Wuxuu qabtana adba waad og tahay, dhalinyaradii ka faa'iidaysataad ahayd oo yaryaraa markaas ka bacdi hana qaaday, waad ogeyd. Far Soomaaliga ninkii qoray oo u bareeray buu ahaa, oo aan la-aantii loo dhowaan waayo, aan ogeyn weligii in la yidhi waa Latin oo Latin waa laadiin, oo dee culummadu isku soo baxday. Marka geesigaasuu ahaa, dhaxalkuu reebayna waxaa ugu horeeyey oo ugu faa'iido badnaa waxa weye far Soomaaliga la qoray.
Waaya, siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqeynaysay, maxaad is leedahay dowladdaas intii aad joogtay adiga waad la qabatay, dalka Soomaaliyeedna faa'iiday u ahayd?
Dee dagaalana waa lasoo maray. Arrimaha dabaddu dee waxaa arrimaha dabaddu mid midaysan ba ahayd, nin kastoo yimaadaa meeshii uu joogay buu ka wadahayay. Marka shaksiyaadka u madaxda ahayd dee waa isbedelahayay. 30 wasiir baan lasoo shaqeeyey, ilaa ninka hadda ugu dambeeyey maalin dhaweyd hawl baa laga hakiyey, waa ninkii 30, wasiirkii 30aad buu ahaa. Intaas dee shaksiga qofka la eegi maayo, waxaa la eegahayay Soomaaliya waxay lahaan jirtay arrimo dabadeed oo la ogyahay mowqifkiisa oo taagan, badina waxay u badnayd dee dalalka maqan. Laguma guuleysan, laakiin dee dadaal un baa la sameeyey. Guusha ugu badanna Jabuuti bay ahayd. Taas iyo caqligii looga daatay, dadku waxay qabeen in la boobayo, la qaadanayo, laakiin caqligii loo daayey in Jabuuti ay noqoto waxayna dhaxal siisay in Jabuuti ay Soomaaliya dib u dhisto oo ay dib u heshiisiiso. Oo waxaad ogeyd dee Carta iyo wixii ka dambeeyaba oday Soomaaliyeed inuu halkaa, odayaal Soomaaliyeed baa ka soo baxay. Marka waa lagu faa'iiday, dagaal badan baana lagu galay iyo caqli.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaalida marka la dhaho waa gudo ballaaran tahay, inkastoo wakti aan loo heli karin ka jawaabisteeda meelaha ay soo marta iyo marxaladaha kala duwan ay soo marto, dadkana daawanaya iyo jiilka maarata kasii dambeeya ee fursad u heli doona inay daawadaan, maxaad uga sheegi kartaa oo aad leedahay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasay ahayd, nuxurkaas iyo nuxurkaasay lahayd, waxyaabaha ugu waaweyn ama taariikhiga la xusi kara hal iyo labo?
Arrimaha dabaddu dee mar walba siyaasadu waxay arrimaha dabaddu ka turjumaysay dalka iyo danihiisa. Mar de waa kanoo dimuqrasi baa la ahaa 9 sannadood, faa'iido badan lama gaarin iyo in dalka la dhiso. Markii dambe oo xagga xoogaa hanti wadaagga loo jeestana, 10kii sano hore waa aniga ku iri waxa qabsoomayba 10kaas sanay qabsoomay. Markii dambena dee dagaal baa la galay, dagaalkaasoo Soomaalidu isku wada raacsanayd inay tahay waqti uu ahaa waqti uu ku habboonaa, laguma faa'iideysan. Marka dantii laga lahaana lama gaarin, xoolo badanna waa ku baxeen, ciidankii xoogga lahaa oo la dhisayna waa ku jabay. Marka taas lama mahadin dagaalkaas isaga ah, laakiin wax dadku rabeen bay ahayd, wax shaksi watay ma ahayn. Qofka xabsiga laga soo daayay ayaa dagaalka gelahaya. Anigu waxaan nasiib u yeeshay inaan ahaa mas-uulkii Addis Ababa joogay oo la geeyey dagaalkaasi markuu soo bilaaban rabay, oo markii dambena calankii soo qaaday oo soo xiray meeshii anal ka soo eriyey. Marka dadka niyadiisa safiir baa meesha la ii geeyay ha. Marka dee dagaal baa socdo, warqadahaba lama qabanba. Marka waxay ahayd laguma guuleysan, laakiin ulajeedada loo galay iyo sida dadku ahaa, adigu hadda midha waad yareed ama maad dhalan bee, waxaa jiray waxay ahayd laga turjumahayey oo madaxweynuhu markaasi soo jiitay dadku wuxuu rabay. Xoogna waa ismahadino, xoog badan baa la hayay, laakiin kuma ana faa'iideyn.
Ciidankaas iyo dagaalkaas la galay oo dalka laga yaabo inay dhibaato u geysteen marka laga soo tago, dabcan taas waa qeybtii arrimaha marka loo eego dhibaatadii macnaha gaartay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaliya waxaa la yihahdaa shaqadeeda waa waqti aduu 60 sano maarata aan ka yareen hadday saban ka badnayn. Faa'iidooyin kale oo dhaxalgal ah oo maanta la taaban karo?
Waxaa dhaxalgal ahaa in dadku noo yaqiin, gaar ahaan Afrikaanka, waa la xoreeyey. Xorriyadda Afrikada sida ama Mozambique, Angola iyo Jabuuti iyo waxa weeye Soomaaliya quwad bay ahayd xoogle. Markaa waa la xoreeyey oo xoolaa lagu bixiyey, tababar baa lagu bixiyey, ilaa heer la gaaro diyaaradda in la baro, si dee Mozambique oo kale ay u jajabiyaan isticmaalka South Africa. Marka waxaa ka muuqday door muuqday ay Soomaaliya weligeed ku lahayd, iyadoo population dadkeedu yar yahay ayay haddana aada u ahayd levelka ugu sarreeya. Waxayna ahayd dee wixii la go-aansado dadku dee haddii anagu xorowno inaan Afrikana xoreyno. Marka waxay ahayd siyaasad joogto ah oo meeshay u socotana la ogyahay iyo meeshay ku dhammaanaysana la.